Shaaha kuleylka lagu cabayo waxyaabaha kansarka dhuunta laga qaaday ka mid. Qofku wuxuu leeyahay shaahu waa qaboobiye, naga soo kulayli bahalka. Dhuunta waxyaabaha kansarka ku rida shaaha kulul baa ka mid oo la cabayo. Shaahu maaha dab la cabayo, caleenta iyo sonkorta iyo caanaha iyo dhadhankaa loo cabaa bahalka. Berefna lagama dhigo, dee lama qaboojiyo, laakiin isagoo yara diirimaada oon cunaha waxba kaa yeelin, aadna looma cantuugo, in yarba loo kabada, in col ku caydhsan maaye, tartiib baad isaga cabaysaa. Sidaa awgeed baa marka waxaa wanaagsan cuntada saliidda iyo waxaale inaan lagu bilaabin cuntooyinka khudaarta iyo wixii leh qofku inuu ku bilaabo waa wanaagsanta. Waxyaabaha muhimka waxaa ka mid a bisha tan in salaada gabadha ku dadaasho faralka iyo faraskan kaleba, taraawiixdana ay gabdhuhu ku tukadaan, inay gurigooda ku tukadaan baa fiican gabdhuhu. Oo intay gabdhuhu qur-aanka waa wada yaqaanaan maanta, badankooda waa wada dhameeyeen guryaha jooga, in la yidhaahdo na tujiya qur-aanka oo 8 rakacadood, 10, 11 rakacadood la yidhaahdo na tujiya, midba la yidhaahdo 2 rakacadood na tuji. Hadday 4 iyo 5 yihiin, adigu laba na tuji, adna laba na tuji, adna laba na tuji. Qur-aankana way ku xafidayaan, si deganna guriga daaradiisaa loogu cibaadaysanaya. Qol ka mida inta la iska fadhiisto, qolalkaa fadhiyadii wixii la midka haddii la haysto.